Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeena Alarbaciin Annawawi. Caawa waxaan ka bilaabaynaa insha Allah xadiiska 33. Alxadiisu athaalithu wathalaathuun can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaali qowmin wa dimaa'ahum, laakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Xadiidun xasanun, rawaahu albayhaqiyu wagayru haakada wa bacduhu fi saxiixayn. Waa darsigeena Arbaciin Nawawi. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 33. Alxadiidu athaalithu wathalaathuun, xadiiska 33, can Ibni Cabaasin waxaa laga warinayaa, radia allaahu, Allah ka raali noqday, tacaala, Allah sare, canhuma, isagiyo aabihi Allah ka raali noqdee, waa Cabdullahi ibnu Cabaasin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, qaala, wuxuu yidhi: low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu, dadku haddii la siin lahaa, bidacwaahim, waxay sheeganayaan, bidacwaahim, wixii ay sheeganayaan haddii la siin lahaa, ladacaa, waxaa sheegan lahaa, rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qowmin, qoom xoolahooda ama maalkooday sheegan lahaayeen, iyo wa dimaa'uhum, dhiigooda ayay sheegan lahaayeen. Laakiin albayinatu, makhraati ama caddayn baa waxaa laga rabaa, cala almuddaci, midka wax sheeganaya korkiisa caddayn baa laga rabaa. Walyamiinu, dhaar baa ahaatay, calaa man, mid korkii, ankara, diiday waxa lagu sheeganayo. Xadiidun xasanun, xadiisku waa xasan. Rawaahu lbayhaqiyu baa warinaya, wagayruhu, gayrkiina way warinayaan, haakadaa, sidan hadda uu yahay ayay gayrkiina ku wariyeen Bayhaqi. Wa bacduhu, xadiiska qaarkiina, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Fi saxiixayn waa Bukhaari iyo Muslim ayuu xadiiska qaar kamidana ku jiraa. Wey xadiisku wuxuu ka hadlaya waxa weeye, haddaan sii qaban tilmaano, waxa weeye dadku waxyaabaha isku qabsadaan ee laysku sheegto ee khusuumaadka la yidhaahdo, waxaan anaa leh qofka yidhaahda waxaa laga rabaa caddayn. Shaygan anaa leh markuu yidhaahdo, caddayn baa laga rabaa. Haddii caddayn laga waayo kaa wax sheegayna, kuu ku sheeganayo ayaa la dhaarinaya. Sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu yidhi, haddii qof walba wuxuu sheegto la siin lahaa, rag baa xoolo dad sheegan lahaa, rag baa xoolo dad sheegan lahaa iyo dhiigooda. Laakiin nabigu sidaas wuxuu sheegay, wuxuu yidhi bayina laga rabaa qofka wax sheeganaya, waa la dhaarinayaa. Haddii uu bayino waayo kii wax sheeganayay, kii korkiisa lagu sheeganayay ayaa la dhaarinaya. Xadiisku intuu ka hadlaya waa taawe. Marka markaan ku celina, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, qaala, wuxuu yihi: low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, waxay sheeganayaan, ladacaa, waxaa sheegan lahaa, rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qowmin, qowm xoolahood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, dhiigoodana way sheegan lahaayeen. Qof walba wuxuu sheegta haddii la siin lahaa, dad baa xoolahooda iyo dhiiggooda dad sheegan lahaa. Laakina nabigu wuxuu ihi albayinatu, caddayn baa waxaa laga rabaa, cala almuddaci, ka wax sheegan korkii. Cala almuddaci waa qofkii wax sheeganaya ee qaan sheeganaya wey, waxaan anaa lahaa wey. Walyamiinu, dhaar baa laga rabaa, calaa man, mid korkii, ankara, diiday oo leh yidhaahda anigu waxaan layguma leh. Xadiidun xasanu, rawaahu albayhaqiyu wagayruhu haakada wa bacduhu fi saxiixayn. Marka xadiisku taasuu ka hadlayaayo, waxa weeye dadku khusuumaadka iyo doodda, xadiistaas qaacidadaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhigay, oo inay qofku markuu yidhaahdo anaa, tusaale ahaanba haddaan hadda soo qaadno, qof baa yidhi mobaylkan anaa leh. Qofkii yidhi mobaylkan anaa leh, caddayn baa laga rabaa. Waa qaybta nabigu uu leeyahay albayinatu, caddayn baa laga rabaa, cala almuddaci, ka wax sheegan korkii wey. Haddii marka kan wax sheeganaya mobilka sheeganaya uu caddayn laga waayo, waxay ku wareegi kii wax lagu sheeganayo korkiiso, waa la dhaarinayaayo. Walyamiinu, dhaar baa ahaatay, wuu dhaarinaya. Walyamiinu calaa man ankara.
Midkii inkiray korkiisa. Marka xadiisku waa taatuu ka hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Marka waa midaas, qofku marka wuxuu sheeganayo waxa weeye waa inuu caddayn iyo makhraati uu la yimaado. Haddii makhraati uu la iman waayo, waxa weeye kaas kalaa loo dhaarinayaa oo dhaaraa la leeyahay. Hadduu kaa dhaaran waayona, isaga naftiisa ayaa lagu soo celinaya oo dhaara la dhahaya. Marka xadiisku waa taa weeye tuu ka hadlaya. Marka qofku waxaa laga rabaa marka uu wax sheeganayo, qofna wax uu ku tirsanayo, waa inuu caddayn la yimaado. Haddii caddayn laga waayana, kii kaley ku gadoomaysaa caddayntaas. Marka dhaar buu uu dhaarsanayaa oo midaasaa laga rabaa. Marka micnaha taa wey. Marka xadiisku taa wey, mawduucan buuna ka hadlayaa, waana iska kooban yahay xadiisaa marka ku celina. Marka الحديث الثالث والثلاثون عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku qaala wuxuu yihi: low yuctaa haddii la siin lahaa annaasu dadku bidacwaahum waxay sheeganayaan, haddii qof walba waxan anaa leh hadduu yidhahdo hool la dhihi lahaa, la dacaa waxaa sheegan lahaa rijaalun rag baa sheegan lahaa amwaala qowmin qoom xoolahood bay sheegan lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum dhiiggooday sheegan lahaayeen. Laakiin lagu noqoye albayinatu caddayn iyo makhraati baa laga rabaa cala almuddacii ka wax sheegan korkii. Calaa bimacnaa waa kor wey. Cala almuddaci kan wax sheegan korkiisa waxaa laga rabaa caddayn baa laga rabaa. Walyamiinu dhaar waa la dhaarinayaa calaa man mid korkiina Ankara diiday oo yidhi anigu waxaan layguma leh, isagana marka dhaartaasaa laga macnaha ayaa laga rabaa oo waa la dhaarsanayaa. Waana xadiiskuna marka tuu tilmaamayana waa taa weeye. Xadiis kale oo dhowr ahoo fara badan ba halkan uu sheegayaa, laakiin intaasaan ku kaaftoomaynaa. Wajazaakum allahu xusna istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.